Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Waa casharkani 17aad, koorsadii bilaashka ahayd barashada luqadda Ingiriisiga, buggani labaad ee beginnerka ahaa. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay conversation, wada sheekaysi oo ah taking a picture, sawir qaadis ama qaadista sawirka. In intaanan sharxadda bilaabin, hal mar aan akhriyo, aan dulmaro. Excuse me, sir. Excuse me, sir. Will you take a picture of us? Sure. This is really nice camera. Thanks. My parents gave it to me. How do you use it? You press this button here. Come a little closer. Wait, that's too close. Move a little to the left. Move back a little further. Okay, stay right there. You mean here? Yes, that's good. Okay, start now. Are you ready? Yes. One thing is missing. What's that? Smile. Smile a little. Okay, waan sharxayaa marka. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay marka sawir qaadis. Macnaha waa koox dhalinyaro ah oo rabta in sawir laga qaado ay ku saabsan yahay taking a picture. Marka taking waxa weeye qaadis waay. Taking qaadis, a picture sawir. Marka sawir qaadis ama sawir qaadid. Okay. And excuse me, sir, mudane naga raali noqo. Will you take a picture of us? Sawir ma naga qaadi kartaa? Ma naga qaad? Excuse me, sir, mudane naga raali noqo. Will you take a picture of us? Ma naga qaadaysaa sawir anaga ah? Will you take, ma naga qaadaysaa ama ma naga qaadi kartaa a picture of us, sawir anaga ah? Macnaha anaga sawir ma naga qaadaysaa wa. Will you take a picture of us? Will you take, ma naga qaadaysaa, a picture of us, sawir anaga ah ma naga qaadaysaa? Macnaha tusaale fiiri ah, waxaad tihiin afar qofaad tihiin, tusaale ka soo qaad oo kale, afar qofaad tihiin. Marka waxaa rabtiin ama waxaa rabtaan in sawir la idinka qaado afartiinaba. Marka waxaad raadinayseen qof sawir idinka qaado, meelaad taagan tihiin oo qurux badan oo ku habboon sawir in lagu galo. Afartiinana waxaad rabtiin inaad sawirka aad ku wada jirtaan, sawirka afartiina oo dhanba hal sawir oo aad group ku tihiin, aad ku yani aad ku wada jirtaan dhammaantiina. Markaasaa qofa meesha soo mara. Markaas waxaad marka qofkiya waxaad ku dhahdeen, "Excuse me, sir. Excuse me, naga raali noqo, sir, mudane. Will you take a picture of us? Sawir ma naga qaadaysaa? Will you take, ma naga qaadaysaa ama naga qaadaa, ma naga qaadaa, a picture of us, sawir anaga? Will you take a picture of us? Sawir ma naga qaadaysaa?" Marka waxa weeye wuxuu yidhi asagana, "Sure, sure, sure, ha, waa idinka qaadaya." This marka kaamiradiyaa loo dhiibay. Markaas wuxuu yidhi isla qofkii sawirka qaadaya ee waddada maraayay ee laga codsaday in sawirka laga qaado. Marka ereygan "excuse me" badanaa dee markaad waxaa yani wuxuu caddayn u yahay markaad qof rabtid inaad si degan aad wax u weydiiso oo kale aad weydiisanayso ayaa waxaad leedahay, "Excuse me, iga raali noqo." Macnaa qofkii marka wuu soo dabacayaa xogaha. Laakiin haddii qofka codsi waa macnaha qofaad waxaad ka codsanaysaa inuu wax kuu sameeyo, wax kuu qabto. Laakiin ka waran haddii qofkii wax kuu qaban lahaa aad ku qayliso? Ka waran, "Waryaa" haddaad dhahid tusaale ahaan, "Waryaa, kale sawir naga qaad," ninkaas sawir ma ka qaadi lahaa? Maya, kama qaadi lahayn. Laakiin erey waxay adeegsadeen xogaha jilcan. Waxay ku dhaheen ninkii, marka waxay ku yidhahdeen qofkii ama ninkii, "Excuse me, naga raali noqo ama iga raali noqo, sir, mudane. Will you take, naga qaadaysaa, a picture, sawir, of us, anaga ah, sawir anaga ah ma naga qaadaysaa?" Macnaha waxbaa laga codsaday. Marka sawir ma naga qaadaa, ma naga qaadaysaa sawir, ma naga qaadaa sawir, ama sawir anaga ah ma naga qaadaysaa, ama sawir ma naga qaadaa wa. Sure, ha, sure, ha, maxaa diida wa? Maxaa sure, ha, waa idinka qaadaya wa. Sure, ha, waa idinka qaadaya. Marka kamaradii loo dhiibay. Marka wuxuu yidhi, "This is really, tani xaqiiqdii, nice camera, waa kamarad wanaagsan. This is really nice camera, runtii ama xaqiiqdii tani waa kamarad fiican," ayuu yidhi. Macnaha yani kamaradii loo dhiibay ayuu marka wuxuu ka bixinayaa xogaha faala ah. Wuxuu yidhi, "This is, tani, really, xaqiiqdii waxaa weeye, nice camera, kamarad Wanaagsan ama fiican. Marka tiimkii marka laga qaadayay, mid ka mid ah kaamarada iska lahaa wuxuu yidhi, "Thanks, mahadsanid. My parents, waalidiintayda, gave it to me, ayay isiiyeen kaamiradan." Marka it waxay u taagan tahay kaamirada. My parents, waalidiintayda, gave it, ayaa isiiyey kaamirada, to me, aniga. Macnaha waalidiintayda isiiyeen waa kaamiradan. Okay, waalidiintayda ayaa isiiyey, macnaha waalidiintayda. Macnaha wuxuu yidhi my parents, waalidiintayda, gave it, ayaa kaamirada isiiyey, to me, aniga. Macnaha kaamirada waxaa siiyey waalidiintiisaa siiyey, waalidiintiisaa siiyeen. Marka wuxuu yidhi, marka ninkii kaamirada loo dhiibay wuxuu yidhi, "How do you use it?" Sideed u adeegsataa? Macnaha wuxuu weydiinayaa sida loo adeegsado ama loo isticmaalo kaamirada. How do you use it? Sideed u adeegsataa kaamirada? It hadda weli waxay u taagan tahay it, kaamiradii. How do you, sidee adiga, use it, kaamirada u adeegsataa? Kaamirada sideed u adeegsataa? Sideed u isticmaashaa? Marka asagana uu tilmaamay, wuxuu yidhi, "You press this button," waxaad riixdaa. You press, adiga waxaad riixaysaa. Press riixid waa. You press, adiga waxaad riixaysaa, this button, batoonkan ama badhankan, here, ay halkan ku yaalla. You, adiga, press, waxaad riixdaa, this button, batoonkan ama badhankan, here, ay halkan ku yaalla. Macnaha wuxuu u tilmaamayaa badhankii kaamirada la riixi lahaa markii sawirka la qaadayo ayuu u tilmaamaya marka meesha ku yaallo. Okay, marka wixii loo tilmaamay waxaa bilowday marka sawir qaadistii aa bilaabatay. Okay, "Come a little closer," waxyar soo dhawow. Come a little closer. Closer waxaa waaye soo dhow, soo yani qofka marka soo dhowaana. Close macnaha waxaa waaye wax dhow waay. Macno badan bay leedahay. Mar waxaa waaye, mar waa xiritaan, meel la xiraayo, albaab la xiraayo ama daaqad la xiraayo, wax walbo la xiraayo close loo adeegsadaa, xirid waaye. Laakiin haddeer waxaa waaye, waxaa kaloo loo adeegsadaa close waxaa weeye wax dhow, macnaha wax dhow. Marka hadda waxaa waaye come a little closer, wax yar soo dhawow. Closer macnaha soo dhawow waaye. Come a little wax yar waaye. Come imaatinkii waaye. Isu qabo marka. Come a little, wax yar kaale, closer, soo dhawow, macnaha wax yar soo dhawow waaye. Come a little closer, wax yar soo dhawow. Kaale, wax yar soo dhawow. Come, kaale, a little, wax yar, closer, soo dhawow. Macnaha wax yar kaale soo dhawow waaye, wax yar kaale soo dhawow. Okay, macnaha ninkii wuxuu tilmaamayaa sawirka qaadaye in xogaa uu soo dhawaado, wax yar uu soo dhawaado. Sawirka laga qaadayo soomaana ayaga way taagan yihiin dhalinyartii, hal meel ay wada istaageen, sawirkii laga qaadaya. Marka ninkii marka kaamarada haystay waxaa loo tilmaamayaa inuu marka habkii sawirka looga qaadi lahaa dadkan. Marka waxaa la dhahay, marka ninkii kaamarada haystay waxaa lagu yiri, "Come a little closer," wax yar soo dhawow. "Wait," u kaadi. "That's too close," zaa'ida usoo dhawaatay, aada usoo dhawaatay. Macnaha qofkii kaamarada haystay maadaama soo dhawow, wax yar soo dhawow la yiri, xogaha marka asagana waa ka badiyey, zaa'id usoo dhawaaday. Markaasaa waxaa la dhahay, "Wait," u kaadi. "That's too close," zaa'ida usoo dhawaatay, aada usoo dhawaatay waay. "Move a little to the left." Move, u dhaqaaq, a little, wax yar u dhaqaaq, to the left, bidix, wax yar bidix u dhaqaaq. Okay, move, u dhaqaaq ama u durug ama u siko, a little, wax yar, to the left, bidixda. Move back a little, wax yar u noqo gadaal, farther, wax yar sii dheeraaw, macnaa gadaal wax yar usii fogow waay. Move back a little farther, wax yar gadaal usii dheeraaw, usii fogaaw. Farther macnaha waxaa loola jeedaa wax yar fogaansho waay, fogaansho yar waay, fogaansho waay macnaa farther. Move backna waxaa waaye gadaal u noqo waaye. A little wax yar waaye. Marka wax yar oo dheeraad ah gadaal u noqo waaye. Move back a little farther. Move back, gadaal u noqo, a little, wax yar, farther, oo dheeraad ah. Wax yar dheeraad ah macnaha gadaal u noqo waaye, gadaal u bax. Okay, waa yahay. Stay right there, halkaas taagnaaw. Marka meeshii loogu talagalay ayuu marka ayaga ay rabeen inuu taagnaado ayuu marka ninkii kaamirada haystay istaagay. Markaas waxay dhaheen marka, "Stay, joog, right there, halkaas, halkaas joog." Waa meeshii loogu talagalay waay. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen. Okay, ninkii kaamirada haystay marka wuxuu yidhi, "Do you mean here?" Halkaan maad ula jeedaa? Do you mean here? Halkaan miyaad ula jeedaa? Yes, ha. That's good, taasi way fiican tahay ama waa fiican tahay. Okay, waa yahay ama haye. Start now, hadda bilow. Marka macnaha sawirka hadda qaad waay. Marka hadda bilow, hadda sawirka qaad. Start now. Are you ready? Diyaar ma tihiin? Are you ready? Diyaar ma tihiin? Macnaha ninkii kaamirada qaadaya wuxuu yidhi, "Diyaar ma tihiin?" Yes, ha. Marka ninkii kaamirada qaadaya wuxuu yidhi sidoo kale, one thing, hal shay, is missing, ayaa maqan.
One thing is missing, hal shay ayaa maqan. One thing, hal shay, is missing, ayaa maqan. Ayaga waxay dhaheen marka, "What's that?" Maxaa waay waxaa maqan? What's that? Maxaa waay waxaa maqan? Halka shay maqan maxaa waay? Wuxuu yidhi ninka kamarada qaadaya, "Smile," dhoola caddeyn ayaa maqan. Smile, dhoola caddeyn ayaa maqan. Smile a little, waxyar dhoola caddeey. Waxyar dhoola caddeeya macnaha. Smile a little, waxyar dhoola caddeeya. Marka waxaan rajaynaa casharka in si fiican loo fahmay. Okay, marka hal maraan akhrinaya oon dulmarayaa. Lesson 17, conversation, taking a picture. Excuse me, sir. Will you take a picture of us? Will you take a picture of us? Sure. This is a really nice camera. Thanks. My parents gave it to me. How do you use it? You press this button here. You press this button here. Come a little closer. Wait, that's too close. Move a little to the left. Move back a little farther. Okay, stay right there. Do you mean here? Yes. That's good. Okay, start now. Are you ready? Yes. One thing is missing. What's that? Smile. Smile a little. Marka waxaan rajaynaa casharka si fiican loo fahmay. Halkaan kusoo gabagabeynaya casharkeenii 17aad. Waa inoo mar kale iyo casharka xiga iyo sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.